Ayuu leeyahay waa guriga, waa guri Sacad Muuse, Sacad Muuse keliyaa degan, waa guri sharaf leh. War waa guri fadaraa muqmaarada, muqmaaradii weyna ku qaban waaya idinkaga yimiday Hargeysadaasuu geeskaa ka deganaa, waad kaga hadhi weydeena, waad daba timaadeen, way ka ahaan weyday imikii haatan. Wax kale anagu idinkama fadhino. Salalaaga Hargeysa soo saara, idinkay far idinku godan tahay oo xalay laydinka dhaaran waaye. Dadkii kale gurigaa waa laga dhaartee uu baxsaday. Soo saara salalaagiina, nacalaa idinku taale, soo saara, soo saara salalaagiina idin leeyahay anugu. Hargeysa baraasina ugu sacid hadday samaysanayso, idinkay far idinku godan tahay. Soo saara wasakda, wasakda dhashay gurigaad ku haystaan, aad kabadhada ku ururtanaysaan, islaanta iska soo horreysiinaysaan, askarta iska soo horreysiinaysaan, dowladda iska soo horreysiinaysaan.
Assalaamu calaykum.
Nabalkaad islaanta noo dambaysa.
Arkay rag habeen kastaba qol baa gaaraaba la siiyo, rag qolkii la seexanayo iyagoo feedha qaawuna nigis khaliyaata ku seexanaya oo hal sariir wada saarnoo legi iskaga jiro. Maxamed ku furay albaabka. Kadib dhaqankiibuu u bogi waayey, dhaqankiibuu ka xanaaqsan yahay. Sideebaa ninka iga dulkicisaan? Ninkii laga dulkiciyey ayuu leeyahay, sideebaad ninka iga dulkicisaan? Markaa ninkan waa nin cadkiisa yar qaataa, cadkiisi baanu la'yo. Hadda Majeerteenku u doontay. Hadda waxa maqlayba wasiirada Siciidani ayuu u kala kiciya habeenkii xilliyada dambe markuu gaadho, u kala kiciya habeenkii xilliyada dambe markuu gaadho, la tuujiyaa marna la seexiyaa. Markaa ninkani xaggaa wuxuu Hargeysa ka waayey buu halkaa ka helay. Ninkan nin soo socda maaha oo ooyaya dhulka gurigiigibaa bariis layga eriyey. Muxuu noqon karaa dhaqankiisu? Waa ninuu ooyaya bariis baa layga ciideeyey, bariis baa layga ciideeyey. Bariis lagama ciideyna, gus baa laga ciideeyey. Gusku rabay baa loo diiday. Gurigaa qadanqaranna akhlaaq iyo xishood iyo nidaam iyo kala dambeyn reer Sacad Muuse la yidhaahaa degaa. Dhaqan iyo asluub uma laha in gus loola soo galo. Gus buu la soo galay. Marka hore xislaydanka yar agoonka ee rajayga ee miskiinka guriga ha deganaado, laakiin markuu yidhi gus baan u baahan yahay ayaa la dejiyey. Waa nin dhaqan iyo akhlaaq leh. Xitaa Isaaq weligee taariikhda noocan laguma hayo nin dhaqankiisu yahay gus aan jaqo oo u ooyaya marka laga kiciyey.
Gaadeeye uu reerkii dhammaaye haystay ee intaasoo sannadood haystee quudinayay, isagay ceeb ku tahay. Kowdhe inan yaroo hadlay oo baybiya oo laga caqli badiyey kasoo qaada. Inankeenana ceeb male, kana ceeb male, labada inamaba ceeb male. Waa niman reer Isxaaqe. Walaal, Ilaahay khayr idin siiye, iska daaya. Intaasaan anu idinkula talinaya, waan idinka baxay.
Aad baad umahad.
Dhulka hooyo u garxiyey, ceebteeda banaanku saa dhigay. I don't know why khaladka was it because ma Habar Jeclaa, ma gar adag buu ka yimid? I don't
Qaban kari waayeen. Intuu Xamar tegey ayuu advertising sameynayay isagoo qaawano, maxaa laga jarjarayay. You see that video, Khalid, soo ma?
Ah.
Taa kama hadlayaan. Okay, teenin ayay ka hadlayaan. Okay guys, waxaan idiin sheegayaa.
Jeclada eeg, Habar Jeclaha wada dhig.
Waxa weeyaan mu'aamarad la doonaya in Habar Awal lagu beegsado. Imika waa idiin sheegaya waay. Inankan gurigu degnaan jiray Habar Jecel, waa lagu soo dhoweeyey. Islaanta xataa waa ku qaldamay. Markuu Xamar tegey oo meesha kale tegey, waxaa la yidhi waxa weeyaan filan ha loo sameeyo. Welibana ninka la idhaha Daahir Calasow baa waxaan ka dambeeya. All of you you know Daahir Calasow wuxuu sameeya, foostooyin buu riixaa, dalaamuu sameeyaa. Iminka nin beri waxaa ii warramay xalay, wallahi in bay kuu sheegin, nin baa ii warramay Daahir Calasow ay saaxiibahaan uu la soo hadlay. Wuxuu ku yiri program baan dhigaynaa, you will be the victim, lacagna waad ku qaadanaynaa, you will take 10,000, aniguna inta kaleanu qaadanaynaa. Inankii baa qabsaday, yidhi, How I can be a victim?" buu yidhi, anu maba sameynba waxan. Marka waxaan social mediaha ka socda, guys, waxa weye waa waxaan iminka foostooyin baa lasoo riixriixaya. Marka waxaa la doonayaa in laba qabiil madaxa la isku daro, Habar Jecla iyo Habar Awal. Marka waxaa la sameynayaa scenario la keenaya. Scenariyihii la keenayna waxa weye waa Qadan Qaran iyo inankan yara Habar Jecla ka matelaya iyo inankan iminka reer Samatar.
Wixii sharaftiina mataqaanaa ay taataabta, annaku ma ogolin. Wiilkan kale ee imika laga hadlayey qooqaha qaranka loogu yeedho, dumar buu dee maay ku qaatay, weliba hooyuu maay ku qaatay. Markaa eeg, horta ninkaasi wuu qaldan yahay. Wiilkan yare laakiin imika saara shaashadda de wax xumaana kamaanu arag, ma garatay? Wiilka wax xumaanonu ka aragnay ma jirto. Sharaftiisuu ilaashadaa. Anuu maan arag isagoo islaama la gogoosanaya, maan arag isagoo dumar la gogoosanaya, maan arag. Markaa eeg, ruuxa mataqaanaa in lagu socdo maaha dee laiskaga socdo for the sake of it. Markaa wiilkan waa wiil yaroo de mataqaanaa muddo kara sharaftiisa ilaaliya. Wax ceeboonu damaanta ka odhan karnaa ma jirto. Laakiin ninkaa kale Waa isqaqaawiyo dee. Ashraaf buu la mid noqday imaka, Ashraaf buu la mid noqday, qasqas buu marsaday badiyaarkii ilaa lugaha loo marinayay, wejiga loo marinayay. Marka ninka noocaasa de anu waan ka filayay inuu islaamaha la murmo. Islaamaha dee waa iska dee gabadhun baa lagu tilmaamaya macnihii. Marka anu intaasaan idin odhan lahaa, ha la isdejiyo, si yaro fiican ha loo doodo, ma garatay? Waxan waa la falanqeynayaa, hidku inana gaadhi.
Su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaskaad ku leedahay wuu soo marsaday ee markuu Muqdisho ka soo noqonayay, dowladda maxay uga qaban weyday?
Waa kanoo de dalkii ma joogo, laakiin ehelkiisa, ehelkiisa dad buu ka soo jeedaa, soo maaha? Dadkaasaa la rabay inay qabsadaan, ma garatay? Markuu ilmuhu waxaa ku dhaqaaqayo dhaqanada noocaasa, dhaqankeenna maaha inaad eeg, dhaqankeenna waxaasi maaha. Qasqas nin marsanaya, wejiga marsanaya, lugaha marsanaya, waxaasi dhaqankeenna maaha. Dad muslimaynu nahay, rag baynu nahay, ragatinimada in meel lagaga dhaca maaha.
100% waxaan taageersanaa Qadan iyo faamiligeeda. Sababtuna waxay tahay waxaan arkayay inay wax qaldan yihiin, laakiin hadda wixii qaldanaa markan inoo sheegay, dhammaantiin indhaha iska soo ridaysaan. Qof loojigu fikirayana xaggan kuma jiro, waa inay ka degaya. Laakiin inankaa yara wejiga casli lama difaaci karo. Left buu qaatay, bidixle weeye, mana bilaa.
Soo samaysanaya oo qaybta aan dumarka tegayni tegaya dhar binkiya. War ma nigu jira qof inanoo dhar binkiya xidha? Goormeed binki yeelateen inamow?
No, Xarxumo.
Madow wuxuu qooqaagu sameeyey anaa tunka ku qaadanaya, laakiin itusoo itaabsiiba social media koona jooga, ma garateen? Ashraaf baa jooga social media. Markaa hayna waalina si bilaa caadifada. Haddaad u doodaysaan u dooda, haddii kalena inaad waxanoo lakhlaqa nagala tega, nagala tega, hana waaline. Itusoo itaabsii baa yaala social media, ilaa Facebookii baa la fadhin kari lahay Ashraf. Markaas si u dooda. Inanka yarna Maxamedna gurigiisa laguma haysan karo. Maxamed gurigan isagaa iskale, waa gurigii hooyadii aabihii, waa laga saaray, soo maaha? Dee dabar xaaligu nafso orod. Aabbahaa guri qurux badan sanoo kale muuna lahayn. Waaba ceebaba qof bila'aadan gurigooga ku qabso, waaba ceebaba. Marti baan u ahaa, bagaashkaygaa dibadda lay dhiga, hambaagaygii sheeg sheegeen hadhan. Walaalkay matid, ehelkayga matid. Afartii cishan gurigiina joogan, kooraankiina iyo biyihiina iyo maxay ahayd nuurkiinaba isticmaalayay. Saylan baan galayaa.
Lagu fadhiyaa iyo Sacad Muuse meesha lagu fadhiyaa. Annagu waanu kari karnaa habar jeclana ku fadhiisana, moogtay? Adigu xaq intaad ka shaqaysid, qof walba xaqiisa siinantan ayaan anaa ka horreeyey, ma fahantay? Adaan ku haystaa inankaaga socodkiisaa laga garanayaa khaniis inuu yahay, ma fahantay? Like hadduu nin yahay, qooqaagula Hargeysu ku ballansaday, ma fahantay? Hooyadiina in hooyadii soo jawaabto, haa, inankaygina ka soo horeysa maaha, isagaa la ballansaday, dhulkaa laga taagayaa. Dhulka haddii laga taagayna walaa soo saara daa easy. Anigu kuma oranayo haa binkii buu soo xidhay, waxbuu marsaday, haa dhila intana dhila ku dhihin. Reerka dhilaynimo lagu yaqaanee kacow dhilay lagu dhaho waa la iskaranayaa nin iyo naagba, ma fahantay? Anigu horta anigu hooyana ku caayi maayo, aabana ku caayi maayo, ma fahantay? Meesha ilan hooye aababa lama caynin, ma fahantay? Guriga shandad baa loo soo dhigay, marka horeba yadaa kaxaysatay. Qooqaaga qaranka waxaa loogu bixiyey macalyaduu dubeeyaa ka sheekee walaalo. Qooqa markii qooqaaga qaranka u bixinaysay, magacu meel dheer buu ka baxay walaal. Dhiman dhimaney, qooqaaga macal isagaa la dubeeyaa. Kan yar laftigiisa laftinagaa baa la dhahaa walaal, dhinaca laftiguu ka qaataa. Haddaanu doonayna anagu afkayaga markii mar haddaanu afkayga doonayna mar hore anagu soo saarna Ashraf, Ashraf alla ilahay. Qofka socodkiisa Ashraf lagu gartaa waa la garanayaa. Hala soo wada baxo Sacad Muuse alihiisu sareesa matariya ina ka yarye. Anu halkaasaan kaga degi.
Cidna yaan ugu jawaabay, cidna yaan
Social media itusoo itaabsi haddii la galo ay ku caddahay, way ku caddahay. Maxamedoo isjajabinaya baan ku yiri oo caleynaya cusbur marsan ma lama hayo. Eeg, Maxamedoo lama hayo guryo bilaa aadan ku ooyayo lama hayo. Maxamed Hargeysuu jooga, Hargeysana uu ka eryado, carro Daarood ayuu kasoo dhex barooranayaa. Maxamed yara Hargeysuu dhex joogaaye, hadduu Hargeysa wax iskaga celin karayo, Hargeysa isagoo jooga leef intuu ka soo galo iyuu Maxamedow kaasaa tahay, kaasaa tahay, kaasaa tahay markuu yidhaahdo uu Maxamed yara ka jawaabi waayo, yaa ayaan Maxamed kurka ka goyn lahaa. Carro Daarood baan galo, Majeerteen baan dabada geliyey fulaynimo aawada iyo bartaasaan kasoo hanjabaya. Dee Maxamed ma joogo Garoowe, Maxamed Puntland ma joogo, Maxamed wuxuu joogaa Hargeysa cadday, bartay xurduntigiisa ku aadsayd Maxamed joogaa. Bartaa hadduu qooqaagu uga hanjabo ayaan leeyahay inankaygu cabsooday. Eeya Mr Ashraf, Hargeysa kaalaya. Hargeysa markuu yimaadana laba kelmadood bal ha ku yidhahda Maxamed, laba kelmadood yaa oon kelmad saddexaad wadan ha ku yidhaahdo. Taariikh baa inaadeer isqoraysa, taariikh ayaa meeshan isqoraysa. 2018-kiina Germany baa waddanka laga saaray, 2025-kiina yaa Mr Ashrafaa waddanka ka baxay. Laba nin oo reer Samatar labaduba uga baxeen. Marka Sacad Muuse laga sii dago, ninka Hargeysa dhexdeeda laabta garaacda ayaan leeyahay Maxamedo waa lagaa badiyey ee dee bartaa ka baxa.
Laakiin Maxamed weli hoomkiisii Hargeysuu dhex joogay. Carraasna Maxamed kuma ooyayo. Waa la isfuulfuulaayo, waa la iskaneeyaana. Hadalaa baxay, hadalaa baxay, hadalladiina ma raba inaan meeshan ku soo celiyo, ma garat? Markaa kaftanku inaga xiray intaad carra Majeerteen dabada geliseen soo caytamaysiin, carra Majeertan ka taalayo Hargeysa markaad timaadiin iyo hadalku nii fureen. Maalintaa Maxamed hadduu soo bixi waayena, aniga alle inankaygii waa laga badiyo.
On her kids head iyo inan yaroo dig jiro dabad ay kasoo kaxaysatay markay aragtay that he's the next Hadraawi, ay ku aragtay kartinimadiisa markay aragtay yay daba gashay, lacag ku doonata. Okay, ay meel kasta isla sawirtay iyadoo islaan weyn. Khalad way leedahay, ha odhanina khalad ma laha, khalad way leedahay. Ta khaniisnimada afkeedu kasoo baxay evidence lagu hayaana waa iyada noo kasta u geliyeen iyaku. Habar Jecle afkooda may kasoo bixin cid baa khaniisa. Inan ka yarna isagoo intaa la eg ragnimadiisii shanta Soomaalinimo rag iyo dumar maanta ka oohiye, you understand? Meel cadownimona uu xiniyihiisu ku geeyo inuuna baqanahaynin. Inankana aa leedihiin waxa weeyaan Maxamed baa sidana, bal ha tago, ha tago isagoo weliba adeerkii uu yahay dadkaa, bal ha tago xiniyo Ilaahay ha siiyo intuu diyaarad ka tago uu yidhaaho anigu hebel baan ahay, ninkii iisoo baxayo iisoo bax. Raganimadiisa halkaa geysa inuu maanta cadow la jooguuna ka baqahaynin. Raganimadiisuna Hargeysa maanta way kasoo dejin kartaa, you understand? Qabiilna meeshani ma jirto, waa laba nin weeyaan, you understand? Maxamed hadduu nin yahay waa kii lixda nin usoo baxay siduu inan ka yara ka dhex baxayay waxba ku samayn kari waayeen. Don't even go there with Habar Jeclo this, Habar Jeclo that. Habar Jeclo waa la yaqaanaa. Habar Jeclo 100 qof ma soo kaxaystaan markay dagaal tagayaane, iyo kan nabar sida nin bay rag ninkay doonayaan usoo baxaan, ama ha la dilo ama yaa la dila, xiniyahooda meel kasta la tagaan. Marka please, haddaad doonaysaan inaad hadashaan, hadla se Habar Jeclo afkiina ka saara ragga meesha saarano. Haddii kale qol rag Habar Jeclo taagan yihiin orda oo furta u taga. End of, waan ka baxa.
Inay sheekooyinkan iyo waxaan aanay dhicin baa dee inankaa laga yaabanaa siduu u socdo. Marka markaasay reerkoogu qabsan lahaayeen, ma garatay? Marka ninkaasi dee anuman aragay Hargeysa dhexdeeda dee dad qasqas iyo waxaa marsadaan maan arag, dad wejiga iyo ilaa lugaha iyo meelaha iyo waxaa de waxaynu ku aragnay Ashraaf buu ahaa wiilka Ashraaf ee aynu falanqayn jirnay awalba unbaynu ku arki jirnay, ma garatay? Marka inaad eeg Habar Jeclana dee looma caayin oo garatay.
Imise meelood baa Hargeysa ka furan oo rag
Marka shakhsiga inankaa de waxaan oo dhan de imika soo bandhigay ee meelaha social mediaga soo furtay ee ka qayqaylinaya marna ka ooyayey, dee inaadeer waa tii la arkayay de waxyaaluhu marsanayay. Marka eeg, Habar Jecle laftarkeygii baa le waxaasi dee dhaqankayaga maaha, dhaqanka Habar Jecle maaha. De aan waan ogahayo Habar Jeclo waa dad mataqaanaaye dee saxa oo aan dhaqan noocaasa lahayn. Marka Habar Jeclaba lagama hadlayo, laakiin isagaa laga hadlaya shakhsi ahaan, isaga wuxuu ku dhaqaaqay iyo de siduu qaabkuu socday. Iminka inantii markii dhowto la hadlaysay waxyaalahay ka hadlaysay waa sax. Iminka Kenya iyo xitaa mataqaanaa Soomaaliyadaba dhexdeeda NGO yaa jooga doonaya inay dhalinyarta bedelaan, ay khaniisnimo iyo waxyaalo noocaasa way jiraan oo funding bay ku qaataan. Marka inuu lacag ka soo qaatay halkaa de who knows uu de dhaqamadaa la yimid, because mar keliyunbuu gebigiisiba isbedelay. Markii hore caadi buu iska ahaa, Hargeysa iska joogay. Marka dhaqan noocaasuu la yimid, ma garatay? Marka inankan kale iminka shaashada saaranta isaga kumaynu aragoo dee waddanka kamuu bixin weli oo kumaynu arag meelaha isagoo NGO-yada u tegaya amba lacaga ka soo qaadanaya amba dee dhaqankiisii bedelay oo dee mataqaanaa qasqas marsanaya. Marka eeg, wixii maaha in qabiilun mar kasta lagaga hadlo oo dee qabiil ahaan lagu difaaco.
Aduu khaniisnimada garxa.
Dhaqan xumada waa inaynu iska fogeyno wixii dhaqan xumo ah. Imanka inankani eeg wuxuu joogaayey Garow joogaa, ma garatay? Haddana afkii buu furanaya. Maxaa u diiday inuu dalkiisa iskaga soo noqdo? Maxaa waxaanoo caalan uu qaadqaadanaya iyo dhaqan xumadan iyo maxaa ku kalifay dee? Eeg, waa in waxaa laga hadla dee. Eeg, muhiimiyaddu waa taa. Iyo maxaa eeg markuu ruuxii dee dhaqanka kasii tegay waxaa lagu gartaa dumarkuu la tirsadaa xitaa. Eeg, dumar in lala tirsado amba dumar la caacaayo waa khalad. Waxaasi dhaqan uma lihin, yaa qasqas dhaqan uma lihin de ma jirto. Imika ragga xaggan fadhiya muu jiraayey mid qasqas marsada? Ii sheega, waa kaas wax qasqas marsadaa ma jiraa raggan?
Easy ka sheekee, easy, easy, easy.
Marka eeg, qabiil in loo fuulo maaha. Anugu Habar Jeclo waa gob baan leeyahay, laakiin ninkaasi dhaqan xumuu ku dhaqaaqay. Markuu dhaqan xumadii ku dhaqaaqay kadibna dumar buu la gogoostay. Marka eeg, wixii way iska caddahay, laakiin maaha in meesha laakiin waxaan ka hadlayaa dhaqan xumada waa in dalka laga qabto. Wixii dhaqan xumo la soo gelaya amba wixii NGO iyo ay lacag siinayaan, waxay dalka ka baxbaxa ee dhaqan xumo lagu arko, waxaa waa inaynu iska qabanno walaalayaal, inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Maaha in qabiil laga dhigo, ma garatay? Qabiil in laga dhiga maaha. Marka aanu taasaan ka hadlaya. Dumarkeenana ha laga xishoodo. Eeg, dumarka ha la sharfo, ha laga xishoodo, ma garatay? Waa dumarkeenii. Laakiin dhaqan xumada qasqaska sidaa sheegay ragga imika qolka fadhiya ama kuwa hoosta fadhiya wax qasqas marsadaa ma jiraan. Hadduuna dakhaniiseen qasqas iyo waxyaalahaasi ragga looguma talagelin.
Soo dhig walaal, Caayayaan.
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay thank you Khalid inuu dee maanta falanqeynayo inankeena. Inanku wuxuu u soo dhigay inuu dadka u sheego ninkaa wuxuu qalad ku leeyahay.
Bini'aadanka sidiisaba Islaam baanu nahay. Qofka hadduu qaldan yahay waa in loo sheegaa qaladkiisa. Hadduuna qaldanayno in lala istaago xaq buu leeyahay. Marka laga tago qabiilka iyo wuxuu yahay. Inankaa Maxamed waa ninkaa sharafta ku leh, Hargeysa iska jooga, qasqas aan marsan, social mediahiisa aan ku jirin, waxa weeyaan hooyadii la jooga, reerkiisana la jooga. Inankan kalena ee qooqaana intuu dee tegay, dee wuxuu ka qaaday lacag garan mayne, uu dhoofay oo qasqas marsaday, wuxuu xidhinaya la arkayey oo social mediahii dhex yaallo. Dee waxa weeyaan tolkiisa inay qabtaan ba ileen tolku meel walba wa joogaan. Soomaalidu dee ninka miirka aan qabin dee tolkiibaa u miir qaba. Marka waan ka xumahay dadkan Khaalid oo dee daa'iman xaqa u dagaalami jireed aad tirahdaan maanta Habar Jecle aad caayaysaan, aad caayaysaa. Inagu dee Habar Jecle madaxay noo saaran yihiin, inagu Habar Jecle ma caanayno, laakiin waan ka xumahay inuu inankaa aad qaban weydeen oo aad dadkiina ku caayaysaan oo leedihiin idinku khaniisiin baa tihi. Wax kalena inama odhan, inama caayayo. Haddaad nagu aragteen fidhaqo khaniisa, waxa weeyaan waana caddaynteeda tusuy taabsi. Wixii ka soo hadal qaado qolka isagoo saaran waa inaadna tustaa. Anigu kaa yar daliil baan u haynaa, waxa weeyaan social media ku jira, fiideo laga hayaa. Dee inaad ka qabataan bahayd oo aad ka hadashaan oo idinku maaragtay aad tirahdaan waxaan waa qalad. Inankan kale ayay timid, dee fiidiyado lagama hayo, evidence ma haysaan. Dadka aan evidence-ka haysan waxa weeye caay bay dadkii iska caayeen. Waa waxyaalaha la doonaya in labada qabiil ee walaalaha ee madaxa la iskugu dhufto la doonaya. Marka waxaan leeyahay dumar dee caytami jiray ama qaqaylin weligay ma arkin, baryahan dambe kusoo bateene, ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Haddaad leedihiin kaayare Maxamed waa khaniis, daliilkeeda noo keen. Inantaa kalena waxaan leeyahay ee le qabiilkaasi bahash qasqaskay marsan jireen, ay marsadaan, Hargeysa ku marsadaan, walaal caddaynteeda lagu fadhiya. Oran mayno anaguna Habar Jeclaa qasqas marsato oo Burco ku dhex marsata, oran mayno. Marka waxa weeyaan wax kastoo tus iyo taabsi weeyaan, waana ka baxay.
Faamiligiisu ay xidheen markay qaban kari waayeen. Waxaan uu xidhayna badoonnimo iyo ciyaalnimo yaa u geynaysa, dembi baa ka gelaysaa nin dhanoo Islaam oo muslina inaad halkaa ku sheegtay. Adigaaba diinta ka baxaya markaad nin muslina adigaan indhahaaga ku tusin inuu waxaa yahay heedhe aad ku tidhaahid weeyaan.
Walaa anu ma oran, laakiin calaamadihii
Loo marinayo waa kuwa koofeeradu idin wada furan, ay Hargeysa ka wada furan yihiin. You understand? Burco meel koofeer ka furan yahay oo ragga qasqas loogu mariyaa ma jirto, se Hargeysa way ka jirtaa. But Hargeysa is my city, so anigu waxun kama sheegaya Hargeysa because Burciyo Hargeysa waa isku kay mid aniga. Kowdhe se ina yar.
Maya, hadal baa kaa soo dhacay oo waxaad tiri walaala Subeer.
Dee anigu sii dabagalo waan soo heli karaa kas aniga indhahaygaa ku arkaan oo koofar tagay rag loo marmaray.
Waxaan Subeer Awal not
Ma sheegayo, I'm talking about Somalis in general. Adigaa qabiil meesha keenaya, inankaagan meesha haysta qabiil iyo Subeer Awalba maskaxda kaa.